Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakadeeda aan ku leeyahay, barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee Somali Code ama mohamedbilal.com websitekaas. Waxaa noo socday casharo taxane ah aan kusoo bandhigaynay social media, annagoo step by step usoo wadnay. Waxaan jeclaystay inaan idiin soo bandhigo maanta meeshii ugu dambeysay ee register aan faraha ka qaadi doono, aan u gudbi doono inaan page login ka sameyno, kadibna aan usii gudubno inaan homekii sameyno ama meeshii postiyada iyo useradii ay geli lahaayeen, awood u yeelan lahaayeen inay accountigooda wax ku tirsadaan kuna soo qorqoraan, insha Allah. Waxaan sameysanay, haddii aan ku noqono databasekeena, waxaan sameysanay company database name la yiraahdo new company. Databasekaas wuxuu iga kooban yahay labo table. Tableka kan login details baa la dhahaa, ID iyo user ID iyo last activity way. Login detailka kan hadeer anigu ma baahni, laakiin waxaan u baahan doonaa insha Allah after this work. Marka users baan samaystay. Userskaas wuxuu iga kooban yahay waxa weye waa ID, f name, last name, username, email, password, country, gender, day, month, year. Waxyaabo kalean kusii dari doonaa insha Allah, insha Allah biidnillahi tacaala karim. Marba marka dambeysa oo sii kordhayaan. Wuxuu ka kooban yahay ID-ga, saa u taqaaneen, waxa weye waa auto increment weeye, waana primary key, primary weeye. Markaan dul saarada arkaysaan, f nameka waa iska caadi, waa varchar, last nameka waa varchar, laakiin ID-ga waa integer. Usernameka haddaa ila fiirinaysaan waa unique iyo emailka, sababtoo ah halka user waxa username iyo halka email hal qof baa qaadanaya. User email kale ayuu dadka kusoo galaya, laakiin hadduu qof samaysto email ka duwan emailka, email isku midka yihiin laba qof email, userka dambe lama aqbalayo inay database-ku uu soo gasho, waa unique. Emailka sidoo kale, password, countrygii, genderkii, daydii iyo month, year. Marka projectgeena waa kan. Haddaa ila soo arkaysaan, haddaa saa u arkaysaan, projectgayga waxa weeye validationka aan soo sameynay waxoo dhan baan ku jirnaa insha Allah. Saa aad arkaysaan, waxa weeye f nameka waxaan sameysanaynaa Mohammed Ali, green ayay noqonaysaa. Marka refresh, xabad xabad ayaan doonayaa. Mohammed Ali Bilal. Markii aan tagno emailka, wuxuu u baahdaan numbers taabto ma ogolaanayo, laakiin haddii aan taabto Mohammed Yare, okay, emailka waxaan gashanaynaa abc 123 abc, sorry, abc@gmail.com. Ma ogolaanaya wax tira ah. One markaan taabto tirada one, passwordka muxuu leeyahay? Make strength password 23234 5. Haddii aan intaan ku adkeeyo, maxaa dhici doona? Haddii five aan u daayo isagoo saa leh, muxuu leeyahay? Your password must be less than 6 or 8 characters. Okay, marka waa in aan bedelo. Marka waxaan leeyahay Muhammad Ali Bilal, Muhammad Yare. Waxaan leeyahay abc@gmail.com. Waxaan leeyahay 123 4 5 6. Haddaan six dhaho, muxuu leeyahay? Good, your password is strong now. Okay, and Somalia, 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 Somalia.
Passwordkaasi dhamaanaya qoraalkii. Marka genderkan waa male, daygan dhashay 17 October 76 ka dheh. Isweyneynayna. Marka aan dhaho click, muxuu yidhi? Register completed, click login which uses our company T smart. Okay, loginka isticmaal, login ku dhufo way saad u isticmaashid companygeena, saad u gashid. Marka haddee login kuma baahni, waxaan ku jiraa. Markii aan tagno databasekeena, maxaa noo galay? ID-ga hal xabuu noo hayaa, Mohamed Bilaal Bilaal. Usernameken maxaa weeye? Mohamed Yare. Emailkan maxaa weeye? ibc@gmail.com. Waa MD5, waxa weeye waa encrypt weye passwordku, lama anagu ma garan karna xitaa. Country waa Soomaaliya oo ay soo gaabiyeen. Genderka waa male oo M weeye. Day 16, monthigana waxa weeye 10. Inta tan insha Allah waxaan kasoo saari doonaa aboutka qofka userka insha Allah. Ka waran haddii uu isticmaalo user kale, oo user kale hadduu isticmaalo oo isticmaalo waxa la yidhaahdo abc@gmail.com, Muhammad Yare, Muhammad Yare e Bilal 123456. Okay, haddii aan fiirino, nooma uusan gelin datadii, ma aragtaa? Sababtoo ah user same ah looma ogola. Marka si kale ma aynu sameyn, sidoo kale wuu shaqeynayaa. Marka aan xaggana tago, kanyugiis wuu shaqeynayaa. Waxa kaloo aan idinka ilaaway validationka. Markuu empty yahay, maxaa soo baxaya? First name are required, last name are required, all. Haddii dhinaca kale aan ka tagana, sidoo kale buu ka soo baxaya. Waxa weye waa validate emailku, waxa weye waa validate registration way form. Marka sidii oo kale ayaa kana u buuxinaysaa, intii oo kale u qaadanayaa, isku same weeye waxoo dhan. Wax space ma ogolaanayo usernameka, laakiin markii loo soo dhawaado caadi u noqonayaa insha Allah. Koodhka ayaan u gudbaynaa. Koodhka markaan nimaano, waxaan joognaa database baan sameysanay. Database baan sameysanay oo waxa weeye db baa la dhahaa databaseka. Halkan ayaan kusoo xiranay. Waxaa noogu jira file la yiraahdo connect.php. Validation kaasaan u baahannahay. Marka inaan idin tuso ayaa muhiima asaga, sababtoo database baan soo samaystay, database baan soo samaystay, sooma? Marka database hostnamekee maxaa weeye? Waa local host. Okay, database usernamekiisa waxa weeye waa root. Database passwordkiisa waa null. Database namekeena waxa weeye new company. Marka con baa iri, variable baa samaystay, MySQL connect baa iri, variabledii baan kusoo xirtay. Way la fahmaysaan baa filayaa, sababtoo ah qof isku dayaya inuu sameeyo social media, qofkaas wax badan buu wuxuu ka ogyahay, wayna la socon karaa, wax badan buuna ka ogyahay web developmentiga ama codeka programminga. Marka way la fahmaysaan saan ugu soo xiray, sababtoo ah halkan ayaa variable baan ku store garaysa. Sidoo kale waxaan sameyn karaa inaan kuwa kale halka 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 gashto, laakiin mar walba variable ayaa aad u qurux badan, aad u fiican, sababtoo ah clean buu codekaaga ahaanaya. Marka register haddaan imaado, register ka gudub. Marka hore waa inaan idin fahansiiyo scriptiga. Scriptiga ayaa u muhiimsan. Inta tan waa garanaysaan, waa intii aan hore usoo shaqeynay. Validationka markan JavaScript and registrationka waa kan. Tan waxa weeye waa key act weeye. Marka waa wuxuu noo qabanayaa qofka markuu qorayo qoraalada. Marka passwordka markaad timaadid, waxaan ku darnay inuu qofku 6 ilaa iyo 10 numbers laga rabo. Okay, waxaan ku idhi password baan ku idhi .html make strength password oo kasoo baxayay halka kan. Haddii aad timaadid halka kan, 1 2 3 markaan qoro, maxaa soo baxaya? Make strength password halka kan ayaa ka timi. Remove class Remove class text danger. Marka waa else weye wataa. Marka hore waxaan siiyey class la yiraahdo make strength password add class baan siiyey oo la yiraahdo text danger, oo text danger classka waxaa iskale Bootstrap. Marka halka kan ayaa remove ka iri, remove class baan iri. Marka passwordka haddana good your password strength now. Markuu qofku si fiican u gashto password fiican, waxa uu soo baxaya codeka kan fade out buu wuxuu ku leeyahay 2 second. 2000 waxay lamid, 20,000 waxay lamid tahay 2 second ama 2 20 second. Okay, sorry. Marka sidii oo kale way kuwa kan error. Marka else waxaan sameeyey good your password strength baan waxaan ka qaaday classkii, waxaan siiyey classka inuu qofka dhaho make strength password. Okay, halkaas ayaa waxaa iigu soo xirmay. Collapse dheh, collapse. Function baan samaystay. Functionka waxaa la dhahaa insert baa la dhahaa, insert baa la dhahaa functionka. Marka functionka waxaa igu dhex jira waxa la yidhaahdo ajax. Ajaxkaas wuxuu ka kooban URL oo iyo method iyo data. URL-ka waxaa ii galaya register.php oo waa ka kan halka kan ayaan uga samaystay, uga yeerayaa ko. Methodka wuxuu noqon doonaa post, sababtoo ah getka waxaa aad iyo aad uga secured badan ugana fiican post, sababtoo ah getka waxay soo fuulayaan halkaas ayay soo fuulayaan qofka datadiisii oo dhan. Datadan halkaa ku jidho oo dhan baa qofka xagga usoo fuulaysa. Anna ma rabo, postiga ayaan doonayaa. Marka datada ama xogta qofka biniaadamka uu gashanayo meesha, qofka uu gashanayo datada waxay u qabanaysaa inta tan ii qaba ku yidhi, oo inta tan waa xaggee? Waa variablada tan aan samaystay. Marka hore maxaan ka joojiyey pagekan? Waxaan ka joojiyey prevent default, inuu pageka is refresh gareeyo waa ka joojiyey markaan click siiyo buttonka. Ka soco. Marka intaa kadib baa iri ajax marka ii qabato success baan iri functionka success formkii ayaan waxaan ku iri trigger reset, macnii qoraalkii aan qoray formka ka titir baan iri. Kadib baan waxaa iri result fade in, qoraalkii insi ay soo saar, kadibna in aad ka saadhid insha Allah. Qoraalkana waan ka saaraynaa, fade out inuu ka badnaato 8 second. Okay, waxa weeye insha Allah waan arki doonaa, waan intusi doonaa inta tan aan ku daray. Qoraalka kan uu soo saaray inuu meesha ii taagnaaday ma rabo, inuu meesha ka baxaa rabaa. Qofka intuu tuso kadib qof markuu arkana noqdo, suu qofku log inta pagekiisa u aado, isku soo diiwaangeliyey ilen uu pageka soo aado. Marka intaas wey, laakiin ajaxkaasu see u shaqeynaysaa weye? Waxay u diidaysaa pageka in refresh la sameeyo, pageka inaad refresh ku sameysid, sababtoo ah marka aad isticmaalaysid ajax waxay ku ogolaanaysaa in aad qofkii isagoo pageka taaban ama pageka load aan siin inay automatic load isku siiso. Marka functionkaas oo ah insert oo datadii aan insert gareynayay ayaa waxaa uga yeeray halka kan. Functionka intaas ayuu ku fiican yahay, sababtoo inta codekaas oo dhan qaadi lahaa oo ama error waxay kasoo saari lahaayeen, functionkaas ayaan samaystay, halka kan ayaan uga yeertay. Marka pageka script js ka ama JavaScript way ka dhamaatay. Waxaan aadayaa pagekaan iraahday halka kan register.php, halkaas ayaan aadayaa. Halka kan ayaan imi, session baan bilaabay, sababtoo sessionkaas waa ila fahmi doontaan insha Allah markaan sii wada doono. Sessionka kan wax badan buu ii qaban doonaa, usernameka qofka ii qabanaya iyo emailadiisa waxoo dhan buu ii qabanaya. Waxa weeyaan waa global variable oo loo yaqaano PHP da ay leedahay weye. Insha Allah haddaa PHP da doonaysaa inaad wax badan ka ogaataan, pagekeeda waa kan, documentationkeeda wax walba halkan ayaa ka heleysaan insha Allah. PHP da meesha dhan ay leeyihiin lagu developer gareeyo weye, waa pageka dhamaan weye, halkan ayaa ka heleysaan. Marka if isset baan idhi username, oo usernameka waa mee? If isset usernameka oo ah usernameka kan ayaan kasoo qaatay. Haddii aan click siiyo baa idhi Oo aan insertka ii qabo storing variables. Waxaan store garaystay variables baan ku store garaystay. Variableskaas waxay ii qabanayaan intan: namekii, last name, username iyo email. Mar walbana halka kan waxaa ku jiraya variablekii ahaa connectionka, sababta databaseka noogu xiran ilaawina taas. MySQL real escape string waxa weeye way fiican tahay inaan ku darsataan, sababtoo ah waxa weeye waxay ka ilaalinaysaa waxyaabaha characterada kale bay ka ilaalinaysaa, namekaaga iyo usernamekaaga waxyaabaha. Emailka MySQL real escape string baan samaystay. Emailki variables ayaan xagga kan ku store garaystay. Variableskaas maxay ii tariyaan? Variableskaas waxay ii tariyaan inaan uga yeero insertiga. Variablada waa kuwa. Marka halka kan inaan imaano isku day email validate, emailki weeye. Filter baan iri, haddiisan filter email filter validate email hadduusan ahayn, invalid email buu noqonayaa. Waa it's not equal wey kan. Okay, haddii aan ka qaado, valid email weeye. Marka else if baa iri, xagga imo, sorry, xaggan imo, if this form will be empty, this code will work. Marka waxaan yidhi else if haddii f nameku eber yahay oo waxba lagu qorin, last namekana waxba lagu qorin, usernamekana waxba lagu qorin, emailkana waxba lagu qorin, passwordkana waxba lagu qorin, inta haddii aan la taaban, codeka kana ay shaqeynaya. This code will work. Okay, f nameka hadduu leeyahay first name required, oo sababtoo ah waatan markii aan refresh garayno, aan halka taabano, first name required, last name required, yes. Marka xaggee ka keentay macal waxa kan? Xagee bay ka yimaadeen? Si qaabkee u yeedhay waxa kan? Wax kale ma ahaan, halka kan ayaan waxaan samaystay div baan samaystay, divkaas oo iga caawinaya haddii aan last name divka kan ayaan samaystay. Divka kan halka kaas ayay kasoo baxaysaa. Haddii ay la fiirisaan developer toolka, haddii ay la fiirisaan halka kan, click markaan siiyo, egnid website refresh, click markaan siiyo halka kan, haddaa ila aragtaan second opacity waka sii dhamaanaya, sii dhamaanaya. Username-ka halkaas ay kasoo username are required. Haddaa ila arkaysaan, username are required. Okay, marka username are required display none ah ma garanaysaan. Haddii aad fiirisaan mar labaad usernamekii, refresh, haddaa ila fiirisaan, password are required, all halkaas ayay kasoo baxayaan. Marka waalkaas halkaa ayay kasoo baxayaan, sababto waa display name baan iri. Haddaa ila aragtaan, display name baan iri, kadibna waxa iisoo baxaya codeka kan display block weya. Marka halka kan display block bay noqonaysaa. Halka kan ayay kasoo baxaysaa. Qoraalka kan ayaa wuxuu kasoo baxayaa, qoraalka kan ayaa wuxuu kasoo baxayaa, qoraalka kan ayaa halkaa kasoo baxaya, sababto waa divkii hoose. Mid walba markuu hoos dhigay anoo magacyadooda gaarka ah siinaya: f name, first name, last name, last name are required, username, username, saasaan ayaa u wadaayay. Marka hadda waa ila fahanteen koodhka kan oo dhan. Marka saas ula shaqeynayaa, iskula shaqeynayaa. Else if baan idhi, haddii passwordku uu la eg yahay ama ka wen yahay baa idhi 8. Marka maxaa xagga ii dhahaya? Your password must be less than 6 or 8 characters. Tan yugiisa wuxuu ka soconayaa halka kan passwordka class, halka kan 6 ilaa iyo 10 koodhka kan ayaa shaqeynaya. Make strength password, waxyaabahaas noqonayaan. La fahanteen baan filayaa.
Horaan usii dhaqaaqaynaa. Marka kadib markii waxaas oo dhan ay soo dhacaan oo koodhku waxaas oo dhan la ii qabto, waxaan idhi otherwise will insert our records into database, this code will work. Marka waxaas dhan markay soo dhacaan, haddii kale koodhkayga ayaa la ii shaqaysiinayaa. Insert waa la ii insert gareynayaa, databaseka ayaa la ii insert gareynayaa. Fname iyo last name, username, email, password, country, gender, day, month, year. Intaas xaggee ka yimaadeen? Waa kuwa wey. Marka waxaa la yidhaahdaa kuwa kan ayaa laga qabanayaa. Marka record ayaa ii galaya, recordkaas ayaa ii galaya. Recordkan waa kuwa kan: f name, last name, password oo variablada ah. Variable xagga kan aan kusoo store garaystay. Okay, marka markii la ii geliyo oo insert laygu sameeyo, waxaa ii dhacaya echo text success, waa qoraalka hoos igu soo baxayay, register completed, span br baa yidhi, waa ka jabshay. Okay, laba jeer baan ka durkinayaa. Span baa yidhi haddana style color blue, click login, which uses our company T smart. Okay, codeka halkaas ayuu noogu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad fahanteen ama aad fahmi weydaan, insha Allah ila soo xiriira, commentigana ku reeba wixii idinku adkaada. Marka koodhkeenu noo shaqey doonaa insha Allah. Haddaan record kale aan gelino, Shaakir Ali, Shaakir Ali, Shaakir Bilal, Shaakir Bilal. Halka kan waxaa weeye, waxaa soo geliya xyz@gmail.com. Haddii aan one ku daro ka waran? No is. Marka wax qoraal caadi ma ogolaanaya, number kaliya ogolaanayaa. 1 2 3 4 5 6 7. Australia mail. Register completed. Click login, which uses our company Smart. Okay, fade out. Fade outkaas xagee ka yimi? Hadaayo hore meelaan ku qoran ayaa idin tusayaa, in lahaa waa idin tusayaa inay shaqeynayso. Discord waa shaqeeyey. La fahanteen baan filayaa. Markaan datadeeda fiiriyo, mid kalaa laga qabtay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad doonaysaan in aad meel fiican ka gaadhaan PHP da, aad u baahan tahay, xiiseynaysid, halka kan ayaad ka heli kartaa PHP da. Wax walba aad uga baahatid, function walba aad uga baahatid. MD5, MD5 waxay tahay markaa rabtid inaad raadisid MD5 wataas. PHP 4 5 7 inta way leedahay. Waa calculate the MD hash of string. Warning buu ku siinayaa: is not recommended to use this function to secure passwords. Okay, waxa ka adag buu ku leeyahay inaad isticmaashid, sababtoo ah kan ma adka buu ku leeyahay security ahaan functionka kan. Due to the fast nature of this hashing algorithm, see the password hashing for details. Kaas ayuu na siinayaa. Marka kaasii fiiris leedahay, how should I hash my password if the common hash function are not suitable? Halkan ayaa wax walba ka helaysaa, wax walba aad u baahatid, wax walba. Marka waa kan salt iyo algorithm optionskii, algorithmkii, hash passwordkii, wixii o dhan waa kuwa kan. How do I store my salt? Marka waa kaas, wax walba aad u baahantiin halkan ayaa ka helaysaan insha Allah. Loginka ayaan codeka ku qoraynaa oo aan ka dhigaynaa dynamic. Qofka haddii uu loginka uu geli waayo, inuu diido, haddii kalena otherwise u dhaho registrationka markii lagaa waayo, haddii qofka registrationkiisa aysan ku jirin in la diido, haddii kalena uu nageeyo redirect pagekeena dham oo aan geli doono insha Allah biidni Illaahi tacaala kariim.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Please, waxaan kaa codsanayaa, mar walbana kaa codsadaa, in aad like aysisid videogan, commentina aad ka dhiibatid wax walba kugu adkaada ama wixi aad u baahan tahay inaan kusoo darno. Ideadaada waxay noo tahay muhiim, sababtoo ah qof waliba ama dad waliba way is caawiyaan. Aniguna waxaan idinku caawinayaa intaan hayo xog idinkaga hayo IT-ga, idinkuna inay la wadaagtaan, insha Allah. Please, like iyo commentiga igula wadaag wax walba oo aad leedahay meesha ka bedel ama meeshaas waxbaa ka dhiman, waxay igaga ron tahay ama wixii kugu adkaada inay isoo qodhin. Sharena please oo kaa codsanayaa, dee keligaa ha isku reebin oo dadka asxaabtaada ah la wadaag, sababtoo ah qof walba wuxuu jecel yahay inuu wax barto ama inuu wax ka ogaado, xog ka ogaado waxa kan meesha ka timi ama waxay tahayba ama qaabka loo sameeyo, inay xog ka ogaado qof walba uu jecel yahay oo technology ka barta. Marka la wadaag asxaabtaada, keligaa ha iskula quduucin, ha noqon xaasid ama qof intuu wax cuno, intuu nimco helo nimcada keligii ku daga. Ma garateen? La wadaag asxaabtaada si kaaga faa'iidaystaan ama nagula faa'iidaystaan. Please, subscribe-kaaga faa'iido weyn buu noo yahay, subscribe-na sii. Waxaan kaloo kaa codsanayaa in aad gambaleelka taabatid. Markaad subscribe-ka taabatid, gambaleelka, videoha ugu horeeya, viewska ugu horeeya qofka daawadaya saa u noqotid videogooda markaan soo geliyo, insha Allah biidnillahi tacaala kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe, insha Allah biidnillahi tacaala kariim.